Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeeni 13aad waxaan maanta kaga hadlaynaa almacaasi. Waxaana u dooranay maadaama aan muxaadaradii hore aan ka soo hadalnay daacaadka iyo anwaacda ay leedahay, waxaa munaasib noqotay inaan ka hadalno macaasida. Macaasida waxa weeyaan sidii daacaadkaba aqsaam iyo anwaac ay u leedahay iyay macaasidana sidaasoo kale u leedahay. Laakiin inaan macaasi daba kacno oo aan hal hal u sheegno Ramadaan munaasibku ma aha. Marka waxaan dooranay inaan uga hadalno si guud, ina mid ayada ka mid ah aan si gooni u soo qaadano waa dhici karta haddii Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Falcaaqilu takfiihi lishaara. Macaasida intaanan meel kale u gelin saddex qeyb ay u qeybsantaa. Qofka waa inuu ogaadaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Dembi Ilaahay uusan dhaafaynin, uu asiga noo sheegay inuusan dhaafaynin, waxa weeyaan Ilaahay in loo shariig yeelo ou qofkii gaalnimo ku dhinto. Yacni shariig yeelid keligeed maaha, qofka hadduu gaalnimo ku dhinto Ilaahay dembigiisama dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka qofka hadduu gaalnimo ku dhinto waa naar le, waana ku waarayaa, shafaaca ma aqbalay, dembi dhaaf ma aqbalay, waa gaal weeyaan. Dembiga labaad dembi oo taxta almashii'a ah, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa macaasidii oo aan gaalnimadii iyo shirkigu ku jirin. Qofkii dembi weyn buu galay, dad buu dilay mathalan, wax buu xaday, zina buu galay, xoola buu boobay, wixii oo dhan waa macaasi. Hadduu Ilaahay doonana waa kuu dhaafayaa, hadduu Ilaahay doonana wuu kugu ciqaabayaa biqadri dunuubika, dembigaada intuu la egyahay. Kadib baa naarta lagaa soo bixinaya. Haddaad ba ahlu tawxiid tahay naarta lagugu waari maayo, laakiin dembigii aad gashay in lagugu qaadana waa Ilaahay wuu samayn karaa, hadduu rabana Ilaahay wuu kuu dhaafi karaa. Marka dembigii haddii lagugu qaado macnaha waxay noqonaysaa in qeybtii la egyahay ciqaab lamutaysa oo la mid ah in lagu siiyo. Dembiga saddexaad waxa weeyaan mid bani aadamka u dhexeeya waay. Haddaad dhimatid oo dad muslimiin oo bani aadama xaqooda aad qabtid, ama gaal xataa oo aanan xarbi ahayn oo adiga itifaaqiila laleeyahay, xaqaas waa in lagaa oofiyaa. Haddii kale ninkii kale inuu kuu dhaafaa, haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo ou ninkaas uu ku dembi uu yidhahdo waan ku cafiyey, waa kaa dhacaysa. Waxaa ka mid ah xuquuqda bani aadamka, nin baad deyn ka qabtaa, nin baad caaysay, nin baad xamatay, nin baad mathalan wax ka sheegtay, kulli oo dhan waxa waaye waa dembi dad bani aadan ay leeyihiin. Marka asiga inuu kuu dhaafo mooye, Ilaahay inuu kaa raali garay ninkaas wuu heli karaa. Qiyaam markii la tago dad waxaa jira laleeyahay, maxaan ku idhaahdaa, haddii aad addoonkii Ilaahay aad u dhaaftid dembiga intaasaan ku siinaa, haddii adiga doonatid intaada inaad ka qaadatidna waad leedahay. Markaad badanaa waxaa weeyaan ciwadka Ilaahay baa badan. Marka dunuubta horta saddexdaas qeybay u qaybataa. Dunuubta waxay u qaybsantaa oo kale mid waaweyn iyo mid yaryar ay u qaybsantaha. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Sayi'aadka hadda oo muqaabil kabaa'ir la sheegay sakaa'ir waay. Haddii aad dembiyaasha waaweyn ka fogaataan, kuwa yaryar waan idiin dhaafayna bimujarad ijtinaabi alkabaa'ir. Kabaa'irtoo laga fogaadayaa kuwa yaryar lagugu dhaafaya. Aladiina yajtanibuuna alkabaa'ira, aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila allamam. Lamamka waa dembiga yar waay. Dembiga waaweyn hadday ka fogaadaan, midka yaryar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa. Marka dembiga waaweyn ee qofka inuu mudnaan siiya, macnahe kii dambana oo yarna ha iska dhex dabaasha ma ah. Yacni sakaa'irka waxaa lagu miithaaliyaa qofkii qof dumar ah oo kale saa u fiiriyey ama musaafaxadii oo kale ka dhacday, waxay ka mid tahay macaasida haddayna la jirin israar oo mar kastaba la samaynayo.
Ama istikfaaf, dembiga waa iska yaraysanaya, waxaan yaryara dembi yar waa macno mala aad leedahay, waxaa weeyaan waa lagu halaagsamaya. Dunuubta waxay u qaybsantaa meesha ay ka imaanaysa, marna qalbigaada ay ka timaadaa, marna xibnaha. Mathalan qofkii xasad oo kale, xasad min kabaa'ir dunuub, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasad qalbigu ka dhacaa. Ninka hadda ninka xasdaya lama ogaan karo, liannahu qalbigiisu ku jiraa. Wuxuu jecel yahay ninkan inuu dhinto, ninkan inuu cilmiga ka baaba'o, ninkan inuu xoolo beelo, ninkan masaa'ib inay ku dhacdo. Xaasidnimo waay, laakiin qalbigay ka dhacdaa. Midna waxa weye xibnahay ka dhacdaa, xoolabaa qofkii uu xaday, dad buu xantay. Xamashadii carabka waa xibin, gacan baa xoolo lagu xaday waa xibin. Dembiga labadaas qeyb uu u qeybsamaa. Isku soo duub waxa weeyaan sida oo iimaanka daacaadka ugu ziyaado you macaasidana ugu nusqaamaa. Fiiri, qofka iimaan buu leeyahay, dadka ayagoo mu'miniin wada ah yaa dareemaysaa inay kale iimaan sarreeyaan. Ninkan daacadaa ku badan, khayrkaa ku badan, wanaaggaa ku badan, shartiisa dhan waa yartahay, ama waxa weeyaan maba laga helayo, kana cagsigiisa waaye. Marka aliimaanu yasdaadu bitaacaat wayanqusu bilmacaasi. Marka macaasidii waxa weeyaan siday qalbiga uga socoto, marka dambe waxay gaarsii kartaa kufri. Sidaasay salafku waxaa laga wariyay almacaasi bariid lkufr, waxa weeyaan waa boostada gaalnimada waay. Nebigu waxau sheegay addoonka haddii uu dambaabo qalbigiisa hal nuqto oo madow baa lagu dhuftaa. Haddii uu ziyaadiyo qalbiga dhan waa daboolma, sidii raan, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiga dhan waa daboolma, ilaa waxaa laga yaabaa kufri inay ku gaarsiiso. Marka dembiga hadduu taraakum sameeyo, qalbiga waa ka takhalusay asiga dhan, lianna qofka iftiinka wax ku arka khayrka o dhan qalbiga weeyaan. Nuqtada kale waxaa loo baahan yahay inaad kala ogaatid macsida qofka uu samaynayo oo og yahay inay macsi tahay, xanuunna ay ku hayso, iyo macsida qofka uu samaynayo oo waxbaba uusan u arkinba. Taas hore waxa weeyaan qofka badana waa ka towbo keenaa. Qofka dembi buu galay, qof uu xantay, xoolo xantay, qaatay, qofba zina buu sameeyey, wixii la mid ah. Laakiin markuu macsida sameeya kadib caawo dhan maskaxdiisay kasii yeeraysaa, xanuun bay ku haysaa, nina wuuba ku farxabo. Haddii daraja ay gaarsiiso qofkii inuubu arka inayba u bannaan tahay, yaa idin yiri buu kuley zine inay xalaal xaaraam tahay, yaa idin yiri in xoolaha dowladda ina la qaatay inay xaaraam tahay, yaa idin yiri waa bannaan tahay. Qofkii haddii macsidii uu bannaysto uu xalaal yidhaahdo waa ku kufrinaya, liannahu musharic uu noqdo. Wuxuu Ilaahay xarimay, mathalan tuuganimadii, xoolaha in la xada waa bannaan tahay buu leeyahay, iyo qofka wax xadaya laakiin og inay macsi tahay waa kala duwan yihiin. Marka macsida la istixlaalsaday waa gaalnimo. Nas'al Allah subxaanah wa tacaala alcafwa alcaafiya. Sidaas oo kale waxaa farqi weyn u dhexeeyo macsida qofka uu la jahrayo ou muuqsanayo iyo macsida uu si gaara u samaynayo, way kala tahay. Nin baa wuxuu diidayaa macsida markuu sameeya dadka inay la ogaadaan uu diidaya, si gaar ah buu hadduu wax qaday, hadduu dad xamanayo, hadduu zina galayo, haddii maxaan ku idhaahdaa, si gooni ah buu rabaa inaan lagu arkin. Ninna waxa weeyaan amaama annaas yuu ku samaynaya, waaba ku faantamaya aan dhaha dadka qaarkeed saas waay. Dembigaas waxa weeyaan waa ka dembi weyn yahay. Ilaahay wuxuu uri laa yuxibu allahu aljahra bisuu ila man dulim. Ilaahay ma jeclo dembiga la muuqsado oo dadkii si oo calanan u sameeyo. Macnaheeda kan kale Ilaahay wuu jecel yahay maaha, dembi oo dhan Ilaahay wuu neceb yahay, laakiin wuxuu ugu necbaan badan yahay midka qofkii uu daahirsado. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulima. Walidalika nabiga calayh salaatu salaam wuxuu uri kama fi saxiixi Albukhaari, kulu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda dembigooda waa loo dhaafay ilaa kuwa la jahraya dembiga mooye, kuwa dembiga daahirsanaya. Yani macsi mathalan hadda waxaa weeyaan gabadha muslimada ah Oo isa soo qaawinayso oo madaxeeda uu bannaan yahay oo jirkeeda dhan uu bannaan yahay ee dadka ku dhex laafiyoonayso. Tasawaru, waa macsi inay ayada ay, maxaan ku irahda, cawradeeda banayso, inay amaama annaasi yowm kula yowm kusoo horbaxdane, waxa weeyaan dembigii oo la daahirsado waay. Cuquubadeeda aad bay u adag tahay. Bal culammada qaarkeeda waxay yidhaahdeen waxay qeyb ka noqonaysaa inaad jeclaatid in xumaantaas ummadda ku dhex faafto. Qofka macsida la jahro ee daahirsado wuxuu jecel yahay dadka inay kaga daydaan. Maa min insaan macsiya dadka amaama naas ku samaynaya ilaa wuxuu jecel yahay dadkao dhan inay sameeyaan. Haddii kale keligiisaa lagu ceebaynaya, uu nacaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Fiiri, fi dunya walaakhira. Ilaahay wuxuu iri dadka jecel inay xumaanta ummadda ku dhex faafto, dadka mu'miniinta ah, Ilahay wuxuu iri lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira, cadaab adag bay leeyihiin. Yacni fiiri, dembigii inuu sameeyo waa si, inuu jecel yahay inay ummaddii oo dhanna la samaysana waa si kale, waa dembi kale cuquubadiisa le weeyaan. Waxaa loo baahan yahay qofkii, sidaan hore u soo sheegnay, dembigii inuu la weynaado, haba kaa dhaca, laakiin dembiga waa ina cabsi kugu dhaliya. Walidaalika Ibnu Mascuud baa waxaa laga wariyey, kama fi saxiixi Albukhaari, qowlkiisa: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqac calayh, wa ina alfaajira yaraa danbahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Saxaabigaas uu u taswiiriyey ayag, wuxuu iri ninka mu'minka ah wuxuu u arkaa dembiga uu galo in buur korkiisa taalloo kale inay tahay, ou khatar ugu taagan yahay inuu kusoo dhacdo. Wuxuu ka cabsanaya dembiga u galay in hore looga ciqaabo, sidii nin buur weyn hoos fadhiyo kusoo dhacaysa oo kale yuu cabsi ku dhalinaya. Ninka faajirka oo faasiqa ana wuxuu u arkaa dembigiisa tixsi afkiisa maray owsaan iska yiri bas, waxbaba lamaba ahaba, dembiga adaaba sheegaysa, istikfaaf weeyaan. Kadalika fi saxiixi Albukhaari: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu iri addoonka waxaa dhici karto inuu kelima ku hadlo oo Ilaahayna caragelinaysa, asnaba waxba ay la ahayn, hadhow markii qiyaamo la tagane naari jahannama uu ku dhexdhacay. Waa kelima uusan islahayn tanaa lagu qabana isma laha, liannahu control ma laha. Qofka waxaa la rabaa inuu carabkiisa iyo qalbigiisa inuu ilaaliyo, liannahu maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Wax qalin baa kugu socdo, marka inaad iska shabkaxsanaysid ood waxba ka ogeyn waa qaabdaro. Nin xisaab ay ku socdo, malaa'ig ay Munkar iyo Nakiir inta ka, maxaan ku irahdaa, Raqiib iyo Catiid inta kaa saaran yihiin oo qoraalkaada ay kugu socoto, niman dareemaynin, waxaa ka laazimayo waxuusan malaynayn qiyaamo inuu la kulmo. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markii qiyaamo tagaan wax lama filaana ay arkayaan: arwaxaan goormaan galay? Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa ruuxaan. Maalinkii wuxuu arkaa dembiga u galay iyo maalinkiisiiba inuu qoran yahay, asigana maba qalbigiisa kuma yaal. Ninka mu'minka laakiin wuu xisaabtamaya, habeen kasta markuu gurigiisa tago daba dib isu akhrinaya: maanta maxaan galay, maanta maxay tahay? Wuxuu ka gaari karana wuu ka towba keenaya, haddii dad xaqeeda ay tahayna wuu ku fikiraa siduu dadkii xaqa ugu celin lahay. Ayib, marka waxa weeyaan qofka waxaa loo baahan yahay inuu xishood Ilaahay ka xishoodo, inuu addoomankiisa ka xishoodo, inuu naftiisa ka xishoodo. Qofka daraja hadduu gaaro ou xishoodkii ka tago, sida nebiga uu sheegay: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Dadkii ambiyadii hore waxaa laga soo gaaray inay yidhaahdeen: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qofka hadduuba damiir naftiisa ku xisaaba uusan lahayn, wax laga sugahaanba jirinba. Marka waxaad ogaataa jannada Ilaahay waa diyaar, wax weyna kaama rabto. Ilaahay hadduu iimaan kuuga hagaajiyey, xibnahaadana dhowr, Bisuhuula jannada ku gelaysaa. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yiri: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Ummadayda dhammaanteeda jannaday gelaysaa buu yiri, laakiin ninkii iska diida maahayn. Dadkii way la yaabeen, saxaabadii waxay yidhaahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allahi? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, buu nabiga calayhi salaatu salaam yiri. Ninkii anigii caasiyo naarti buu galaa, ninkii aniga i adeecadana jannadii buu galaa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Marka macaasida waxay leedahay saameyn badanay jirka ku leedahay. Waxaa ugu horeeyo qofka macsi hadduu galo, macsidii macsi kale kusoo jiidaysaa, wax la og yahay waay. U fiirso, qofka hadduu maanta xadid bilaabo, wax inuu xado waxay u noqonay daydana, birina dariiqo kasta oo wax ku xadi karo raadinay. Hadduu zino bilaabo inuu bilaabo, qofkii socotaba inuu zino ka galay wuu doonaya. Caawa markuu soo hoydo midii biri uu samay lahay buu ku fikirayaa. Marka daacadii sidii daacadii usoo jiidayso iyay macsidina macsi usoo jiidaa. Qofka iskama reebi kar. Kaba hadda arag mathalan balwa ninkii bartay, jaad buu qofkii bartay. Maalinkii asoon weligiis jaad cunayn uu iska noolay, caadi bay ahayd. Maalinkuu bilowda bal eg, biri iskama keeni karo. Marka wax kasta way ku soo jiidaysaa. Marka waxaa mushkilo ah inaad macsida gartid, haddana dariiqa ay kugu reebtood macsida kaga hari karin. Wax nafti ay u kordhaysana ma jirto. Haddii qofka maanta macsi, qofkaan maanta uu kusoo jeedo xaloo dhan, ninkaana daacad uu kusoo jeedo, oy biri kulmaan, laa hada yashcuru biraaxati almacsiya walaa hada yashcuru bitacabi alcibaada. Xalay ninkii soo jeeday hadduu in yar raaxaysto, dhibkii xalay ma dareemayo, cibaadaduna kusoo jeeday. Ninkaana macsidii xaloo dhan joogay, khamre cabay, tumanay, balaayo ku dhex jiray, maanta hadduu joogo xalay wuxuu ku raaxaysanaya hadda ma dareemaya, bal wuxuu dareemaya xasro iyo murug. Marka waxba adiga kugu dhalinaya sidaas inaadan ku fikirin dariiqadaad ugu bixi lahayd waa doqonnimo weeyaan. Macaasida waxay leedahay saameyn ay jirka ay dadka qofka uga tagto. Tan ugu weyn waxaa waa Ilaahay baa horta kaa fogeynaysaa. Fiiri, shaydaanka waxaa lagu magacaabaa alrajiim. Alrajiim bimacnaa almarjuum almubcad can illahi, Ilaahay ninka laga fogey waa. Intay macsidaada la eg tahay baad Ilaahay ka fogaashadaada aad la eg tahay, intay daacadaada ay la eg tahay dhawaashada Ilaahayna aad la eg tahay. Ninka hadduu Ilaahay caabudayo, Ilaahay buu u dhow yahay jala jalaaluhu. Waxaa ay ka mid tahay saameynteeda qalbigay dishaa macaasida, ilaa qofkii uusan wanaag iyo xumaanba kala garanin. Waxay kugu dhalisaa murug iyo qalaq iyo cabsi iyo khawf maanta dhan. Waad aragtaa dadka ninka markuu saaxiibulmacaasi yahay, waxa weeyaan dadka agtiisana qiimo kuma leh, asigana qiimo islama leh, raaxana kuma haysta naftiisa. Waxay keentaa kawaarith kowniye ah hadday macaasida badato. Waxa weeyaan jirooyin baa imaana, cuduryaal, sida hadda annaga hadda uu noo hayo corona. Waxaa imaan kara abaaro, waxaa imaanaya masaa'ib, badihii aa nagula soo fo, barakadii aa dhulka ka tegayso waa badan tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Dadka ahlu kitaabka hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, samada iyo ardada barakadeeda dhammaan u furi lahayn. Mafhuumkeeda waxa hadday rumayn waayaan, barakadii waa lagala noqonayaa, sidaasay keenaysaa. Marka macaasidii dariiq keliya ay leedahay looga bixi karo, inaad Ilaahay uga towbo keentid, shuruudii towbadana aada buuxisid oo si dhaba ay kaa tahay, mar dambana inaadan ku noqon aada go-aansatid. Maxaan ku iraahdaa, ay towba nasuuxa ay tahay sidii Ilaahay noo amray oo yiri: tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Marka Ilaahay towbadiisa way furan tahay, dembi si inkasta uu la egyahayna Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Marka albadaar albadaar, qofka waa inuu hadda degdegaa, sida ugu dhaqsi badanna uu dembiga kaga baxaa, sidii asoo daahir mutahar Ilaahay ula kulmo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.